Asxaabta la soo jeeda, insha Allahu tacaala, waxa waaye arrimo badan aan soo wadaa, sir badan aan soo wadaa. Asxaabta la soo jeeda, insha Allahu tacaala, barnaamijkaan bilaabana insha Allah. Barnaamijka xeesuu leeyahay mataqaanaa masraxa siyaasadda, mataqaana waxaan sheegaa masraxa maalmahan social media noo saaran, waxa waaye guddoomiyaha ruuxiga Naciimo Jugta iyo mataqaanaa alfanaan Ilka Casiqays. Hadda waxaa kusoo binin lahayo Cabdiqani Muuse. Marka maanta waxaan baranaynaa Cabdiqani Muuse. Soomaalida hore u maqleen, moogtahay, waxay ku maqleen gabadha la yiraahdo, muxuu ahaa gabadha magaceeda, fanaanadii mataqaanaa, waxa waaye Nasteex Intay ku maqleen. Laakiin hadda Cabdiqaniga runtaa baranaysin. Who's Cabdiqani Muuse? Aa maanta baranaysin insha Allahu tacala. Waa ninka saxda oo meherka saxda ah ku qabo waay oo diinta Islaamka ah. Almehru waa haada Naciima Joker ninka ku qabo oo sax oo sax oo sax waxa waay Cabdiqani Muuse waay. Ogaadeenow, Cagdheerow, sakiin laqa, sakiin laqa, ha sakiin laqa. Ogaadeenow, waxba idin kama qaban karo. Naagta waa la qabaa. Naagtan markii lasoo furo oo saddexdeeda la siiyo, markaas kadib guursada. Ogaadeenow iyo Kacasow, annaga wax naga galmana annaga. Laakiin waqtigaa maanta la joogo, naagtan waa la qabaa. Naagtan waa la qabaa, doodeedaa socoto, gartiyaa loo fadhiyaa. Waxa waaye mataqaanaa Cabdiqani waxaa laga soo qaadi doonaa furiinka laga soo qaadi doonaa. Markaas kadib guursada. Ogaadeenow, waxa waaye hiil qaran, ha hiil qaran baynu nahay, hiil qaran. Barnaamijka waa soo wadaa, karbaashka waa soo wadaa. Marka heesa waxaan u qaadaynaa mataqaanaa, maadaama Cabdiqani aan u hadlaayo. Cabdiqani waa dulman yahay, Cabdiqani Muuse waa dulman yahay, wiil Majeerteeno walaalkeena Soomaali waaye. Waxa waaye Naciima saddexuu ku qabaa, waa dulman yahay. Social media waxaa la geliyay Naciima in la qabo, u aroos in la dhahayo Ilka Casi. Hadda Ilka Casow maanta waxaan ku dhahay, marka hore dhiiqada ku jirtay, dhiiqadii rasmiga hadda lagu hagashata. Ilka Casow, Ilka Casow, ceb fadeexa kaa raacday. Fanaankii oo legendaryga, macnaha legend rapka ahaa, maanta naag la qabo aad ag istaagtay, waxaa tiri waa qabaa. Ceb iyo fadeexa maanta, wallahi bilaa tala ceebta ugu xumeed Ilka Cas maanta haysato. Wallahi wax jira idin sheega, wallahi aan sidaan qarxin ani runtaygu imaada, runtaygu imaada, runtaygu imaada. Marka codadaan hayaa, codadka Naciima Joker ay mataqaanaa leedahay: "Walaalow ifur, lacagaan bixinaa, tolkayow ninkaan laga soo qaado furiinkayga." Waa la hayaa, waa maqlaysin insha Allah. Ha degdegin insha Allah. Xoogaa yar maadaama ay tahay galab casri jimca, maadaama ay tahay, xoogaa yar idinku baashaalo, kafe yara qac ka siinaa, ha idinku taagnaato. Asxaabta la joojiya, shalay lagaa la saaro insha Allah. Dadkan ishooda ala iga xijaabo, ishooda ala iga xijaabo. Marka horeyso waxaa u mahad celinaa taageerayaasha mataqaanaa Soomaaliya joogo oo barnaamijyada la socdo, mataqaana aad aad idinkaga mahad celinaa. Mataqaanaa Hargeysa waxaa iga soo wacay Soomaali badan, reer Isaaqa soo wacay, siiba niman oo mataqaanaa oo lahayo Ciidagale oo aniga aan laangaba ku sheegay. Waxa waaye waa isoo waceen, wallahi bilah tallahi. Waxa waaye waa ka qosolsiiye, waa baashaaliye. Barnaamijka waa geli doonaa, xogaa yar dadkaan sugayna insha Allahu tacala. Barnaamijka waa geli doonaa. Marka walaalayaal, Ciidagale waxa waaye waxaan dhahay waxaa tihiin laangaab. Waxa waaye cambuure iyo waxaa cuntiin mataqaanaa iyo waxa waaye iyo mataqaanaa iyo biyo qaleelaa isku cuntiin. Magaalada Hargeysa idinkaa iskale, degmada Hargeysa idinkaa iskale. Markaasa waxaan dhahay Ciise Muuse iyo Hawar Awal oo buuraha Etoobiya ka imaaday aa meesha xoog idinkaga qabsaday. Markaasaa idinkoo laandheera laangaab. Marka barnaamijkaas maadaama saas dhahay, Ciidagaloo dhan Hargeysa waa ay taageersiin. Waxay kuleeyihiin: "Warniyahow Shariifo, run baad sheegtay, run baad sheegtay, in adeer run baad sheegtay. Hargeyso Ciidagal wax ka badan ma jiro." Runtaa weeye, wallahi bilaatala inaa beri sheegay. Wallahi waa dhiirigeli, waa dhiirigeli. Waxaan tusiyey inay laandheer yihiin. Aad iyo aad ay ila socdaan, wallahi bilaa Ciidagalo wallahi. Marka aniga waxaan ku dhahay qofka anoo garaacayo oo qofka jeclaana, waxa waay social media waxaan kusoo daray waay, qofka anoo garaacayo waa jeclaana qofka, waaba ibagaaba. Wuxuu leeyahay: "War ninkaan anuu iga qosolsiiyaa." Adduunka waxay ka mid tahay, walaalayaal, dadkeena iska herbaadiyo, dadkeen badow waay. Adduunka waxay ka mid tahay waxyaalaha lacagta lagu dhiibo. Wallahi bilaatala waxaan lacaga lagu dhiibaa. Dadaa show u galo asoo la garaacayo, wallahi meeshuu fadhiyaa. Hadda nin dhan oo Ilaahay xoolo sii waayo, wari wasiir iyo nin dhan oo mas-uul ah alkarbaasha meeshuu fadhiyaa, wasacbina asaa qoslaya, qosolkaasuu rabaa, qosolkaasuu rabaa. Waxay ka mid tahay waxyaalahan kusoo daray Soomaalida ka mid tahay. Qofka anoo garaacayo u faa'iidina. Marka Ilka Casri maanta waa garaaca, waan u faa'iidina Ilka Cas insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yirahdo. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka bilaabaynaa. Waxa waaye mataqaanaa sidoo kale waxaa umahad celinaa beesha Ogaadeen, umahad celinaa beesha qabiilada Majeerteen, umahad celinaa, waxaa umahad celinaa beesha Haawiya, umahad celinaa. Dad badan waxay leeyihin: "Shariifow, Daarood kale aa mataqaanaa fanaaniintooda karbaashaysa, Hawiye maxaa fanaanin kule?" War idinka idinku soo celaa walaalayaal, Hawiye fanaan muule horta.
Naagaha marka laga saara, anaga naaga ma ka hadlayno. Naagaha waxay qabaan fanaaniin culus ay qabaan, Farxi Kabayare, mataqaana, Fiska, boqorada codka Fiska. Waxa waaye Hawiyen fanaaniin waa qabaan. Anaga naagaha ma ka hadlayna, xataa raggaan ka hadlayna. Hawiyen rag muu qabaa, fanaan muu qabaa? Su-aal idin kusoo celinaya. War wax nuuraayo oo masax la soo saari kara maba Hawiye maba qababe, Hawiye maba qababe. Wax u qabo male, wax u qabo male. Laakiin Isaaqa way qabaan, Daaroodka way qabaan, Iskalaajo kala fiiri, Ilkacasoo kala fiiri. Waa dad culus waay oo lagu baashaali karo oo lagu qosli karo waay. Marka Hawiye haddaan soo saar, yaa soo saara? Bal ii sheega. Hawiye wax oo fanaan eh oo masaxa saar idinka ma jiraa? Ma jiraa? Cabdidhaanta maaloodan ka hadlay, ninkaasa ugu khatarsan. Hadda waxa waay jidlo waay, jidlo waxa waay, gundhabo waay. Xamar wuxuu u malayaa inay tahay meel New York iyo hadda waxa waaye one of the waxa waaye Xamar, Muqdisho waxa waaye waxay ka mid tahay magaalooyinka adduunka ugu dhanjalsanay ka mid tahay. Wallahi billahi taala, iska dhaaf ajanibte, Soomaalida cabsanaysa markay galayaan. Madaxda ilaaliyaa. Nin ma jiro wasiir ama nin guddoomiye keliga jid soconaya ma jiro. Waxay ka mid tahay one of the dangerous the city in the world ay ka mid tahay magaalada Muqdisho waqtiga maanta la joogo. Cabdidhaanta wuxuu isu haystaa inuu hadda joogo, bismi illahi rahmaan raxiim, New York iyo mataqaana London iyo Paris iyo meelaha meel hadda meel high class, very high quality inuu dhex taagay isu haystaa. Hadda ninkaas hayna, Hawiye kaasaan hayna anaga. Wax kale Hawiye aan hayno ma jirto oo masaxda. Marka fiiri, faldiganaa kamida. Fiiri, war Hawiye meesha ma Hawiye maha Hawiye. War Hawiye wax nuuraay ma ku jiro meeshan, Hawiye wax nuuraay ma ku jiro meeshan. Marka maxaa Hawiye laga sheegaa? Hawiye wax laga sheega maba ku yaalabe. Wax laga sheega Hawiye maba ku yaalo. Tiisa haysataa Hawiye, asay tiisa haysataa, asay tiisa haysataa. Marka insha Allahu tacaala sheega laga la saaro. Waxa waaye barnaamijkaa bilaabayna insha Allahu tacaala. Ninkan yaa waaye? Cabdiqani Muuse idin bari doona haddii Ilah yidhaahdo. Walaalayaal, waxa waaye ninka sida saxda u qabo waaye. Waxa waaye wuxuu qabaa Naciim Joker uu qabaa. Waxa waaye weli furiinka ma dhicin. Hadda waxaa socota sheekadaa socoto inuu gabadha furo. Mataqaana wuu furaa. Markuu furo, Naciim waxay tirsanaysaa 3 bil ay tirsanaysaa. Laadu fiirso, diinta Islaamka waxay qabtaa Naciim 3 bil ay tirsanaysaa. Saddexdaas bil kadib Naciimo waxaa guursan karo Ilka Case, ninkuu raba guursado. Annaga waxaa naga galmale. Laakiin waxaa nasiib darre ah oo gunnimo ah oo foolxumo ah dadkii Soomaaliyeed. Wallahi ani waxaas dhahay, Soomaalidan aakhiro naaray wada galayaan. Dadkaan dhahayo reeraha laga xishoodo, reeraha laga xishoodo. War walaalayaalow, Ilahay intaad ka cabsataan, naagtaan ninkaan ma geeyo, xaaraana ku geeyaa. Ilka Case xaaraana hadda ula joogaa. Wallaahi bilah tala xaaraana ula joogaa, inuusan dib Islaam ku qabin, inuusan run u qabin. Marka hambalyo iyo aroos aroos iyo war waa la dhimanaa. Walaa maanta Jimco waay. War Ilaahay ka cabsada Soomaaliya. War Ogaadano Ilaahay ka cabso. War Daaroodo Ilaahay ka cabso. War Hawiyo Ilaahay ka cabso. War Soomaali kulo Ilaahay ka cabso. Wallahi waa la dhimanaa. Godaa idinka dambeeyo, god aa idinka dambeeyo, waa la xisaabi doonaa. Dadaan isqabin oo meher xalaal ku dhicin inaad u hambalyaysaan, aroos waaye, arooskaa laga xishoodo, dad isqaba weeye, dad isqaba. Waxay ka mid tahay fashilkadaas ka mid tahay. Nin dhan oo Soomaali oo walaalkeenna ah aa soo taagan oo dhahaya war naagtan anaa qabo, oo meherkana la joogay. Maalinta meherka dhacay waa la joogay, Minneapolis waa la joogay. Aroosaa dhacay, meheraa dhacay, alnikaaxatunaa dhacay, waa Nicim waa la mehersaday. Nin Soomaali oo walaalkeena Cabdiqani Muuse dhahay Naciima mehersaday, ninkaasaa Naciim qabo. Waa isdagaaleen, waa kala tageen, buuqay ku kala tageen. Balaad u fiirso, shaki oo ah naa kale ka masirta. Maxay ninkaan taraaglo waay. Naciimo Joker waxay u qaadatay ninkaan inuu naag kala qabo. Wallahi bilah tala sheeka sheega mogtahay. Marka way maseertay, ninkaan nin taraaglo waay. Ninkaan nasteexin bay ka qaadeen. Naag waxa waaye, naag hadday nabsi gasho weliid alleed ma harsanayso. Gabadhan wallahi bilah dadku waxay u malaya ani inaa wallahi gabadha idinkaa lagoonaya. Aniga u faa'iideynaya gabadhi walaashii u faa'iideynaya. Gabadhan nafsiga haysto, nafsigaan qofkay ka gashay annaga ma naqaano. Ma shaksiga ka gashay, ma eedadeeda ka gashay, ma habareeteeda ka gashay, ma ayeedeeda ka gashay, annaga ma naqaano. Gabadhaan nafsiga haysto, wax kale maa, gabadhaas nafsiga haysto. Hadday rabdheed ka tahay oo si dhab ah gabadhaan ugu hilinaysiin, walaashiina ugu hilinaysiin, walaalayaalow, gabadhaan ninka Cabdiqani ah hadda dooda waa socotaa, odayaasha garta loo fadhiyaa, ninka waa laga soo furaa. Markii laga soo furo, Ilkacaas ha guursado, annaga wax naga galma annaga. Markaas waxaa waye meher runaa ku dhacay, meher runaa ku dhacayo. Laakiin waqtigaa maanta la joogo, gabadhaan ninaa qaban, ninaa saddex ku qabo oo la dhaho Cabdiqani Muuse. Ilaa Minneapolis ilaa Maraykanka oo dhan dhafooraday qabsadeen, Majeerteeg dhan dhafooraday qabsadeen. Waa yaabeen, wallahi bilah tala waa yaabeen.
Gabadhaan dhibkan wax geliya wax kale maahane, waa dagaalkay la gashay Daahir Cali Sow waay. Daahir Cali Sow dagaalkay la gashay, dagaalkay la gashay aad dhibkan geli, stresska ka batay, buufiskaa ka batay, wax difaacay weys. Waxay istiri meel aad qofkan sidiisa qofkan dumar waay. Marka meelay aadi weys, ilbaab kasta ay weyse. Marka ninkaani shab tiri, marka ay waxay dhahday suuqa gasho, macnaha ha ku caamilo. Laakiin waxay ilowday ninka qaba, ilowday. Marka dhibaatada jirta, marka naagtan ninaa saddex ku qabo, naagtan ninaa saddex ku qabo. Marka nin walba cawad ifiirsanaya, qof walba Daaroode ama Majeerteene oo ifiirsanayo, Ilaahay subxaanahu watacaala, walaali, qof muslimaata adiga Ilahay ka cabso, marka horeysa Ilahay ka cabso. Naagtan ninaa qabo, saddexuu ku qabaa. Codadaa haya aniga waan idin soo gelinaa. Maxaa yeele hadda haddaan daaro, sida ogtahay Facebook waa isbedela. Hadda haddaan daaro waa sida mawlid oo waxa waaye oo meesha looga waxa waaye oo looga xiray waay. Hadda haddaan daaro codkaas, waxa waaye waa lagu dacweynaa anoo live ku jiro. Markuu livekii ka baxo Facebooka, livekii waa tuuraa. Marka ani dabaal mihi, nin waxaan ahay oo sharci yaqaana ahay. Marka waxaan sameynaa, magacaan soo qaadaa ama qof kale aan kusoo mataqaanaa share garaynaa, waxaan soo dhigaa ciwaankayga soo dhigaa cawada haddii Ilahay fiirsada. Marka haddii Ilahay Naciima Joker oo hadlayso, oo la hadlayso, rag la hadlayso, ay leedahay ninkan kadib codka asaga loo furaa. Waxaa hadlay Cabdiqani Muuse hadlay, waa ninka qabo waay, Naciimo waay. Marka waxa waaye inuusan gabadha furin uu sheegaa, in odayaasha Majeerteen ay leeyihiin gabadhaan ma furti ima furna isaga leeyahay. Codkaa idin soo dhigaa haddii Ilahay. Sidoo kale waxaa idin maqashiinaa Naciima Joker oo dhehayso: "Walaalow, waa ku baryahay, fur, lacagaha hataan ku siinayo fur." Wallahi bilatala inaan beedi sheegin. War Ilaahay ka cabsada, war waa dhimanaysiin wallahi, godaa idinka dambeeya, aakhiranaada idin sugayso. War Ilaahay ka cabsada, waxaan oo beenta ah iska dhaafa, iska dhaafa. Laakiin Naciimo waxa waaye hadda nina isdagaaleen. Naciimo waxa waaye furiinkeeda mar dhow dhacayo, Ilka Casa isjecel yihiin, lamaanaha isdoortay. Aniga waa dhehaynaa, wallahi bilatala anaa soo qoray. Waxaan leeyahay lamaanaha isdoorto isjecel oo rab hadda inay isguursadaan, macnaha maadaama uu hadda furiinka soo socdo oo Cabdiqani Muuse furiinka laga soo qaadayo. Bal hadda u fiirso, anaa soo qoray, anaa soo qoray, waa idin ballan qaada, anaa soo qoray. Laakiin ma dhicin weli, weli, weli meel ma dhicin weli. Ninkan naagta ma guursan Ilkacas, naagta xitaa waxaa ka fahmaysin Ilkacas suu taaga horta, baa suu taaga maaragtay horta markuu isaga hataa fiiri ayada hataa waxaa kaaga dara. Horta barnaamij baa wadaaye. Naciim, aan si baan kula hadlay. Maxay tahay fursadan aad dabadan aad taagaysa? Maxay tahay adiga, Naciimo, dabadan aad taagaysa guddoomiyehina maxay tahay? Guddoomiye, waxaan ceeb baa guddoomiye, wallahi guddoomiye, waxaan foolxumiya ceeb waay. Weliga Allah nin markaa la istaagayso, ninka isku dhiji almiina xabadka saana fiiri dhinaca horta ka mar. Marka horeysa ninka waxaa laga maraa intaa laga maraa saa markuu taagan hadda aniga gacanteeda midig waa tanaa, laakiin idinka waxaa laga yaabaa inay arkaysa gacanteeda bidixda. Ninka waxaa laga maraa bidixda laga maraa, midigta lagama maro. Bidixda ka maraya ninkaada. Markaad bidixda ka marto, xabadkiisa ku seexanaysaa ama intaasoo istaagi, asa gadaaloo kaa soo maraa, waa iskaa soo qabanaa, macnaha wejigiisii a ku seexanaya, asagana saana kusoo dhahaa. Waxa waaye very high class, very romantic, waa dad isjecloo lamaana ah waay. Taas number one waa. Hadda waxaan ku fafaynaa sawirka, ifaanaa sawirka. Marka waa caddaatay walaa ninka cagdheer inuu yahay, Ogaadeen heer baadi inuu yahay, qaxooti oo meelahaas cagdheerta kusoo mari jira inuu yahay, oo malaa'ika iska soo gala Ilka Cas, sawirkaas ku fashilmay. Ayadana gabar reer Muduga iska heer baadi inay taas sawirkaasa ku fashilmaayo. War adiga dhoocil matid oo 15 years old matid adiga. Adiga matid gabar hadda naad soo baxay matid. Waxaa tahay hooyo soo waa soo dhashay, hooyaa tahay, gabadhaaba soo dhashaba adiga, hooyaaba tahayba adiga. Naciimo, maxaa kaa qaldan adiga abaayo? Guddoomiye, taageerayaashaada hataa sharafta ka qaadaysaa guddoomiye. Wallahi ceeb iyo hees waxaan soo wadaa, barnaamijka waa wadaa, karbaash waa wadaa. Hees waxaan soo hadda Naciimaan waaninaya ani anoo karbaashaan waaniyaa mar kasta mugta. Hees waxaan soo wadaa oo Cabdiqani Muuse qaadaya, wuxuu u qaadaa Naciimo u qaadaa, waa sida heestii oo kale, waa hees khatar ah oo aad iyo aad u xiiso badan aan soo wadaa insha Allahu tacala hadii Ilaahay. Walaalayaal, hadda waxaan wadaa waanida Naciimaan wadaa. Naciimo, adiga gabar yar ma tihid. Adduunka waxaa ugu jeceshahay gabar yar ugu jeceshahay. Adi mahane habeen maalin ku sheego waa beesha aa ka dhalato waay. Cumar xitaa Cismaan Maxamuud maaha wallahi. Naaga Cismaan Maxamuud haddee 50 jirto oo ay maqlaa cawdo ay maqlaa Majarteen aan ku sheega mutad Majarteen ay faahina. Naagaha Cismaan Maxamuud haddee 50 jirto, 50keeda ku qanacsan tahay. Hadday 30 jirto, 30keeda ku qanacsan tahay. Wallahi bila na beeshin naag Cismaan Maxamuud meeqa jirta been ma ku sheegayso. Wallahi bilaa tala inay ayay tahay, she's happy. Cismaan Maxamuud ay sheega, Cismaan Maxamuud ay baraa mugta. Cismaan Maxamuud meel walba u joog naagooda saas waay. Hadday 50 jirto, 50keeda ku qanacsan tahay. Hadday 60 jirto, 60keeda ku qanacsan tahay. Laakiin Cumar Maxamuud maaha, no. Xitaa kuwa kale maxaa la Ciise Maxamuud hataa waa run yihin, wallahi bila waa run yihin. Laakiin nimankan la dhahaa, gabdhahan la dhahayo Cumar Maxamuud, laa xawla walaa quwata illa billah, adduunka daa ugu neceb yihiin. Maba ka weynaanayo, 30 maba dhaafayso. Hadda Naciimo Joker aan naqaano naag weyne, 40, 40, 40 waa jirtaa Naciimo, 40 ma ka yar. Subxaan Allah, gabadheeda naag weyne, gabadheeda naag weyne. Wallahi wax jira idin joogaa. Wallahi dadkiina maxaa ka taqaan? Dadkiina maxaa ka taqaanin? Naciimo gabadheeda gabar weyn waaye, waa joogtaa oo hadda la qabo waaye. Subxaan Allah yaaqay, Wallahi wax jira isho aan wax ma qariyo, aan wax ma qariyo. Dadku waxay xumaan xumaan hadda iga qaadanayaan waxaan sheegaya aniga. Naciimo 28 sano maba dhaaftaba. Hadda gabadheeda 28 maanta usoo dhow usoo haddaysan gaarin waa usoo dhowdahay, usoo dhowdahay, usoo dhowdahay. 28 maba dhaaftaba, maba dhaafaysa 28. Marka lama yaabeeno ciday ka dhalato.